Dayanaysaa oo jidhkeeda u qaawinaysaa? Ma ciday ku dayatay weyday? Ma Caaishaan cid lagu dayda ahayn? Ma cidaad ku dayataad weyday? Maxaa faqriga kaa dhigay? Diin faqriga Ilaahay kumuu siinin. Ilaahay wuxuu ku siiyey diin hodanoo dhinac walba buuxda. Walaalayaal, dumarow, Ilaahay ka baqa. Dumarow, waxaa ku dadaashaan sitriga iyo asturnaanta iyo cafaafka iyo dhowrsoonaanta. Dumarow, Ilaahay ka baqa oo Ilaahay nafihiinna uga baqa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay dadka naar gelaya ugu badan ee uu arkay inay dumar yihiin. Waxaa lagu: Nebi Maxamedow, haddaannu dumar nahay, maxaanu ragda ugaga badannay naarta? Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: waa ka macsiyo badantihiin. Dumarow, quruxdiinna aad qaawinaysaan ee aad shaaricyada la maraysaan ee aad suuqaqa dhigdhigaysaan iska daaya. Maxaad rakhiis isaga dhigaysaa isagoo Ilaahay qaali kaa dhigay? Gurigayna iska joog buu Ilaahay kugu yidhi: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarujna tabaruja aljaahiliyati aluula. Khatarteeday leedahay, walaalayaal. Waalidkeed baa mas-uuliyaddeedii la saaray. Maalintay nin doonto inay raacdo, waxaa loo sameeyey waddo Ilaah iyo rasuulkiisuba ay ka raalli yihiin oo la mariyo ayaa loo sameeyey, weligoodii laga soo doono. Markay nin gacantiisii gashay, Ilaahay mas-uuliyaddeedii isagu saaray. Ilaahay jalla wacalaa mar uu gabadhaa muslimadda ah, haddaad islaamka u fiirsato, mar karaamadeeda ay meel bannaana u dhacday ma jirto. Ilaahay jalla wacalaa waa idin karaameeye, karaamadaha iska qaadina. Wax kasta oo waxa weeyaan la kaantarooli waayaa mushkilad bay yeeshaan.